Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkan Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa sameyneynaa, asxaabey, alaabtii ciidda noo socoto aa noo bilaabatay, insha Allah, cause ciid waatana, Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Marka maanta waxaa sameysanaynaa, asxaabta, jalebiya sameynaa, macmacaan Hindi waaye jalebi oo maxaa la dhahaaye aad oo u macaan oo aadna u fudud, easy waaye sameyskiisa, wax badan makaa qaadanayo, alaabtaa ku daraysid wax badan ma ahan. Marka jaleebigan dad badan aa jecel actually oo Soomaaliyaal, mana kasaayaan sida loo sameeyo, insha Allah. Marka sida ugu fudud aa idinku tusaayo, walaalahey, cause inaa dukaan aadid, dukaamadina way xiran yihiin hadeertaan, lockdown aa lagu jiraa. Inaa ka maaratid oo gurigaaga aa ku samaysatid ayo macmacaan aa jeceshahay. Inta aqaano waa idinla share gareyna, insha Allah, inta oo ka gaaro. So haddaa heesano ingredientsigeena maxaa waaye? Garaafo biyo heystaa, like 3 koob oo biyo u baahanahnay. Waxaa ka bilaabeynaa sirumkaa ka bilaabeynaa. Marka syrup badana sameysana, macmacaan kalaa rabaa inaan ku sameeyo, insha Allah, waa idin share gareyn doonaa. Inta maxaa iigu jiro? 3 bakeeri sokor plus kan 4 bakeeri sokora sas ku heystaa. Sirumkan wax yar heela u baahanaysaa, heela heystaa iyo liin dhanaan. Liin dhanaan hadda ani ma haysti, adi waa ku darsan kartaa, waana ka dayn kartaa, muhiim ma ahan, insha Allah, waxawaaye optional waaye. Marka sirumkaa ka bilaabeynaa, dabkaa shidanaya, insha Allah. Waxaa ku shubanaya biyaha ku shubanaya. I hope ina arkaysiin. Marka biyaha ku shubtay, 3 bakeeri biyaha ku shubtay ya, 3 bakeeri biyaha ku shubay. Waxaa ku shubaya, asxaabta, sokortiyaa ku shubayaa. Afarta bakeeri oo sokorta ah ku shubayaa. Waxaa rabnaa sirumkan syrup macaan inuu noqdo, syrup oo macaan inuu noqdo oo maasha Allah wuu badan yahay. Adi haddaa samaysanaysa intaan waa iska yareyn kartaa. Haddaa rabtid sirumka intaa samaysatid waa ku shuban kartaa, meel waa iska xareysan kartaa. Okay, ingredientsiga aan sameynayno jaleebiga burkiisa waxaa u baahanahnay 2 koob oo bura u baahanahna. Inta kooba igu jiro, intana kooba kusoo shubay. Okay, waxaa u baahan tahay 4 qaado oo kii kale yogurt. Waxaa u baahan tahay 2 qaado saliid. Wuxuu kuu noqonaya jaleebigan crispy kuu noqona, macaan, saliid markaa ku dartid iyo yogurtka markaa ku dartid. Any yogurt isticmaaleysaa. Ani hadda yogurt plain isticmaalaya, so yogurtka plainka fiicana isticmaaleysaa oo maxaa la dhahay company kasta eh magaciisa. Meesha maxaa igu jira? Baking powder, hal qaada yaroo baking powder u baahanaynaa. Maxaa haystaa? Food color orange, so food colorkana ku darsanayaa. Haddaa food color guduud jecesha waa ku darsan kartaa. Ani hadda waxaa ku darayaa hal qaado oo food color ah, qaadada yarta ah waaye food color. Waxaa ku darayaa baking powder, insha Allah, hal qaado, hal qaado oo zaa-id u buuxin waaye, qaadada zaa-id u buuxinin, saan dhedheh. So intaana haystaa. Maxaa haystaa marka? Hadda bakeeri biyaa inta ku haystaa, laakiin waxaa u baahan doonaa maybe bakeeri ama bakeeri bar. Qiyaasta waa ilaalinaysaa biyaha. Iyo waxaa haysanaa mashiina haystaa. Ani hadda mashiinkana ku sameynaa, gacantaadana waa ku qasi kartaa, mashiinkana waa ku sameyn kartaa, kii kuu fudud. Marka biyaha wax yara ku darayaa, maku wada shubaayey. Marka waa shiidaa, insha Allah. Ila socda, asxaabta, qaylada mashiinka idiin diidaya. Waa kanaa marka, asxaabta, burkeena waa soo qasay, saasuuna noogu soo baxay. Burka inuu saas ahaado waaye, uu biyobiyana kaa ahaanin. Marka insha Allah wax soo diyaarsanaynaa saliidda iyo bahalkaa ku sameyn lahayn. Waa kanaa marka, asxaabta, diyaar inoo tahay bahalkeeni. Maxaa u baahanahna marka inaan ku shubno weelkii aan ku sameyn lahayn. Ani hadda bahashaana ku sameynayaa. Haddaa rabtid caaga oo Ketchupka lagu hagaajiyo waa ku sameysan kartaa. Haddaa rabtid bacad, waa bac caadi waa ku sameysan kartaa, afka waa ka jaraysaa, easy waaye. Markii waxaas kuu dhawaa, wixii kuu dhawaa ku sameysanee, asxaabta. Marka waxaa rabnaa inaan inta ku shubno. Si tartiiba ugu shubeysaa, uu kaa halaabin, yacni uu bacda kaa wasaqoobin. Galaaska loo dhexgelinayaa. Marka waa kaay, saasaa ugu shubeysaa. Burkan bibiyu kaa noqon, asxaabta, ujeedin, burkan zaa-id isku jiijiidooya, 'cause jaleebiga hadhowta wuxuu kuu noqonaa jaleebi oo xoogaa isheysto oo qurux badan. Marka waa kaasa, saasaa ugu shubayaa. Biyaheenina way noo karayaan oo sirumka ahaa. Marka waa kay, saasaa ugu shubay. Marka waxaa rabnaa inaan saliidda dab ku shubano oo kululeysano. Kana intuu noogu jiraa, insha Allah. Waa kaasaa. Marka dabkaa soo shida, asxaabta, saliidaa kusoo shubay. Saliidda markaa ku shubayna waxaa ku darsada 2 qaado oo subaga ee subaga isticmaalaya ghee waaye. Subagaa haysatidaa ku darsan kartaa, so laakiin butter aan ku darin, 'cause butterka caanuu leeyahay. Marka saliidda sugayna inay soo kulaato, kadib aa sidaa u sameynayna, isla arkeena, asxaabta. Soo dhawaada, asxaabta. Marka saliiddii way noo soo kulaatay. Haddana waxaa rabaa inaa idin tuso sirumkii, asagana diyaaru soo noqonayo almost. Waa kay. Marka waxaa u baahanahay inaan ku daro wax yar oo heel ah. Heel yaraa rabaa inaan ku daro, carafuu siinaya, maasha Allah. Marka qaadada saas u dhex marinaysaa, kadibna waa kay, asaa tartiibkiisa usoo waxeysmanayo. Haddaa inta uga baxna sirumka, haddana waxaa sameysanaynaa jaleebiga sameyneynaa, insha Allah. Marka jaleebiga waxaa sameyneynaa, waa kana geedkii diyaar u yahay, waa ku wareejinaa. Bismillah. Tartiib, pressure weyn ha saarin. Waa yareysan kartaa, actually waa weyneysan kartaa. Soo dhib male haddii iskaa dhagaan, hadhow kala sikinaysaa, waa kala furfuri kartaa, dhib male, wax weyn ma ahan. Tartiibkaaga le u wareejinaysaa, shapekaa rabtida u sameysanaysaa. Marka waa kaay, waa arkosiin walaalahay. I hope inaad si fiican uga jeediin. Bacdan wax yar little bit hard waaye, bacda kale oo softiga ka fiican, soo bacdaas ku baroobeeya. Bacdan wax yar ah waxawaaye culeys culeys kaa dhigee, soo ma rabto pressure badan ayada. Waxaa loogu talagalay maano whipping creamka iyo waxaasaa loogu talagalay, ma qaadi karto bur culeys. So waa kaay, insha Allah tartiibkiisa hadhow la kala fufujina, wax ma dhibaayo. Marka saasaa rabaa inaa kusoo dhameeyo. Dab oo medium a ku sameynaya, dabka iskaga badinin, haddii kale wuxuu kaa noqonaa, uu kaa halaaba burkan ceeri ceerin ama jileec uu kaa noqonaa. Crispy aa rabnaa inuu noqdo. Marka insha Allah kana qaandada markasta dhex mari. Hadda sirumka waa kaay, laakiin ilaa last dropka oo si fiican oo gacantaada inuu saan isku qabsanayo la rabaa, like inuu noqdo thick adeeg. Marka soo karinayna, waxaa u dhiman weli. Asxaabta, hadda waxaa u sameynaa lastigii inta u dambeysa, haddana idin tusaa insha Allah. Saasla u wareejinaysaa.
Shapeyaal badanaa loo sameeyaa, actually dhaadheera loo sameeyaa, saana loo sameeyaa. Haddaa rabta flower shapekiisa u sameysanaysa haddaa jeceshahay. Bas labadaas shape baa loo sameeyaa dhanka oo qaabkeeda saas waaye. Marka waa kay asxaabta, I hope inaa si fiican u aragteen. Sokorteenana diyaar waaye. Marka intaana rabaa inaan soo dhameeyo, kadibna aan sokorta u dhex gelinayna isla aragno insha Allah. Kan hadda haddaa rabtid camal flower ka dhigi kartaa. Shapekaa rabtida u suubsan kartaa, aa u quruxsan kartaa. Waa kay marka waa soo dhameynaa. Dabkana aada uu iigu yaryahay, dab yaraa loo baahan yahay. Marka oo hadda number 4 ii joogaa, inuu tartiib u karaa la rabaa. Marka waa arkaynaa marka aan sokorta ku shubaa, isla arkayna asxaabta. Waa kana marka asxaabta, waa soo dhameynay. Haddana waxaa sameysanaynaa syrupkeena intuu ku jiraa waa soo qaadeynaa. Intaa rabaa inaan ku shubo. Syrupka waxaa rabaa, saa idinku sheegay, alaab kale inaan ku sameeyo insha Allah. Soo kulli ma dhex gelinayay jaleebiga. Marka intaana ka qaadana. Haddana waxaa u baahanahnay geedkan ama gacantaadaba waa ku suubin kartaa. Marka saana u dhex gelinay jaleebiga ku dhex ridaynaa. Waa kaas, gacanteedana waa ku sameynayaa. Marka waa dhex gelinaya sokorta inuu ku sameysmadaal rabaa, saana ugu riiriixaysaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa weelkii aa ku diyaarsan lahayd. Saxanaa soo qaatay hadda. Marka jaleebiga uu sokorta uu si fiican uu u dhex galo, asaan ugu gegedisid. Marka jaleebigaaga waxaa soo qaadanaysaa weelka saaran lahayd. Waa kay marka ani hadda saxankaana soo qaatay, waxaa rabaa saan inaan u saar saaro. Marka saas lay u dhex gelinaysaa. Easy waaye jaleebigan, macaana waaye, maasha Allah, aada uu sahal u yahay oo fudeed ah. Marka wax yar adi sekanyaala ku dhaafaysaa si uu sokorta u galo insha Allah. Baroobeey asxaabta, waa ka heli doontiin, cause jaleebi dadka aada u jecel yihiin. Intaa ka arkay wax macaana waaye. Maxaa la dhahaye, hadda caano ku cabtidna maasha Allah, caano oo caadi oo qandaca kuleel ah, oo kuleel oo sokor la-aan, I mean sokor la-aan ah, maasha Allah. Markaaseeti waa kaay. Marka meeshaana rabaa inaan kusoo rirido saxanka, cause haddaa dhaho jaleebigan dhana idin tusaa intii oo sokorta aa ku qasaayo, waqtiga dhana idinka cunaa. Ma doonayo videoga inaas dheeraado insha Allah. Marka asxaabteyda, waxaa rabaa inaan soo dhameeyo, isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana marka waa kusoo dhameeyey asxaabta, sokortii si fiican oo soo dhexgeliyey. Marka waa kaas jaleebigeeni sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa kay marka asxaabta, jaleebiga diyaar waaye, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay maasha Allah. Asaga dhana crispy waaye, haddaa cunaysidaa ku dhahay waa kaas, qabac qabaca ka yeereyso, caadi maahan insha Allah. I hope inaad ka heli doontiin asxaabta. Subscribe iyo like noo saara, iga ilaawina insha Allah. Aada u mahadsantiin always, waa idinka mahad celinaa. Commentina ii reeba, supportka uu ii yahay iyo dhiirigelina ii tahay. So marka insha Allah waa kaay, ciid mubaarak asxaabta, aada u mahadsantiin as always insha Allah. See you the next video. Assalaamu calaykum.